Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo si toosa uga adkaaday cadowgii Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo uu qaaday. Jabuuti oo si rasmiya markan isku dhiibtay. Haddaba maxay tahay fashilka iyo wejigabaxa ay la kulmeen cadowgii Somaliland? Akhbaaraadka hadda la helayo, Qaramada Midoobay oo qasbaysa dowlado hor leh iyo sidoo kale jabhadihii la sheegay in laga dhex abaabulay deegaanada Somaliland sidii loo burburin lahaa. Wararkii ugu dambeeyey, akhbaaraad xasaasiya iyo waxa Saylac ka socda, warar ku aadan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan balalka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo u muuqanaya inay yihiin kuwo si dardar leh markaan u soconaya, iyada oo si rasmiya markan Ciro uu kaga adkaaday, sida xogaha lagu helayo, cadowgii Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada ay isku hayeen. Waxaana Ciro uu aada ugu awood sheegtay sidii loo baabi'in lahaa awoodda cadowga Somaliland ay ku leeyihiin gudaha dalka iyo sidoo kale saameyntoodii siyaasadeed oo ay milan ku dhex yeesheen deegaanka dhexdiisa. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in la qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaana aada markaasi u sarreeyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka aadka u culus ee la qaadayay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka aynu helayno ee intaasi kasii baxsan ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay markaasi si gaara u qaadayeen, iyada oo ay mar kale dardargeliyeen dhinacyadan, sidoo kalena ay muujiyeen qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaana ay markaasi si gaar ah u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay xoogan yihiin dhaqdhaqaaqyada kala duwan, waana midda soo kordhisay si deg dega in Ciro uu tallaabooyin waaweyn u qaado, sidoo kalena uu ku guuleysto dagaalka uu la galay cadowga Somaliland. Saacado ka hor waxa ay ciidamada Somaliland ee militariga iyo kuwa sirdoonkuba ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo suurtogeliyey in qorshahoodii gaarka ahaa uu hirgalo, sidoo kalena ay tallaabooyinkaasi noqdeen kuwo aada u xooganaa, walow ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan oo maalmihii ugu dambeeyey socday ay ku guuleysteen in ay markaasi keligiin keenaan ayna qaadaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Waxaa Ciro uu qorshahani u qaaday si dardar leh, isaga oo xoojiyey tallaabooyinkiisa ugu dambeeya, waxaana hay-adihiisa garsoorka iyo kuwa ammaankaba ay markaasi awoodda si gaara u saareen sidii looga hortegi lahaa qorshe kasta oo halis ku ah Somaliland, sidoo kalena loo burburin lahaa nidaamyada khatarta ah iyo halista deegaanada Somaliland ku wajahan. Ciro waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey uu si weyn ula loolamayay sidii looga adkaan lahaa cadowga Somaliland, meelna loo saari lahaa duulaanka ku wajahan, iyada oo ay mar kale xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana waxaa xogaha aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in la qaaday tallaabooyin si deg deg ah arrimahan loogu waafujinayay qorshaha Ciro iyo sidoo kale jadwalkii gaarka ahaa ee u degsanaa. Ka adkaanta laga adkaaday cadowgii Somaliland ayay markaasi dadka deegaanka iyo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda Somaliland ay ku sheegayaan hadda inay tahay mid markaasi guul u ah shacabka Somaliland iyo sidoo kale qarannimadooda iyo madax banaanidooda oo ay si rasmi markaasi ugu madax banaanayaan, iyada oo laga hortegay dhagartii cadowga ay soo maleegayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, la baabi'iyey qorshe kasta oo halis ahaa. Waxaana tani ay ka dhigan tahay qaadista tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee arrimahan lala xiriirinayo. Wararka aynu helayno ayaa intaasi waxay kusii darayaan in si dardar leh loo qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana ay markaasi si gaar ah u muuqanaysaa in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee si kama dambeysa markani loogu soo afjarayo arrimahan hadda taagan. Waxaana ay markaasi xoojiyeen Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dadaaladii ugu waaweynaa ee loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira. Ciro waxa uu markaasi kulamo kala duwan uu ka waday goobo hor leh, dalal uu xiriiro la sameeyey oo taageero buuxa u muujiyeen ayaana waxay markaasi aada u adkeeyeen sida ay u garab taagan yihiin xukuumadda. Sidoo kalena waxay sheegeen in marnaba aan la aqbali doonin in markaasi duulaan lagu soo qaado, taasi oo markaa ay ku muujiyeen inay tahay wax aan la aqbali doonin. Sidoo kale dalalka taageerada Ciro sida rasmiga uu muujiyey waxaa ka mid ah Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay muujiyeen in ay markaasi dardar gelin doonaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey iyo qorshahoodii ugu weynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay aada hadda u xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha arrimahan la xiriira. Waxaana dowlado dhowra oo tallaabooyinkan wax ka qaadayay ay muujinayaan hadda inay sii dardargelinayaan qorshahoodii ugu dambeeyey ee si rasmiya loogu taageerayo Somaliland, oo ay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu si rasmiya ay u qaadeen tallaabooyin duulaan cad oo ku wajahan cadowga Somaliland, meeshana looga saarayo, weliba si guud loo baabi'inayo awooddii cadowga Somaliland ay ku dhex lahaayeen gudaha. Waxaana laga hortagay dhammaan meelihii ay ku xooganaayeen iyo dhaqdhaqaaqyadii ay markaasi rabeen. Waxaana markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada ama qorshaha tallaabooyinkan kama dambaysta ah ugu dambeyn ay noqdeen kuwo aada u sii xoojiya. Wararka aynu helayno ayaa muujinaya in markaasi Ciro ay saaran tahay culays kale oo hor leh, waxaana aada u xoogan tallaabooyinkii arrimahan la xiriira. Waxaana markaasi sidoo kale ay u muuqataa in ay dardar gelinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojinayo tallaabooyin waaweyn oo la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ka dhigan in la dardar gelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku xoojinayaan sida kama dambaysta ah ee qorshahan loo gaarayo. Waxaana aada u xoogan tallaabadan iyo kuwo kale oo ay xukuumadda Ciro ay qaaday. Wararka aynu helayno waxay muujinayaan in Jabuuti oo laga adkaaday markan jabhadihii ay abaabulayeen iyo dhinacyadii ay wateen intaba ay markan isdhiibeen, sidoo kalena ay ku jiraan iyaga qudhoodu xaalada aada u adag. Waxaana markan ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeyey markaasi arrimahan la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waana midda soo dadejisay qorshahoodii ugu weynaa ee sida gaarka ah loola xiriirinayay tallaabooyinka arrimahan quseeya ama lala xiriirinayay. Waxaa xogaha intaasi ay kusii darayaan in Qaramada Midoobay hadda ay soo faragelisay tallaabooyinkan la qaaday. Sidoo kalena waxa ay muujinayaan dowladaha quwadda leh ee codka diidmada qayaxan ama veto powerka leh ee Qaramada Midoobay ku jira inay markaasi ku lug leeyihiin dhinacyada tallaabooyinka gaarka ah qaaday ee si deg deg ah markaasi uga jawaabay xaaladihii ugu dambeeyey, iyaga oo weliba lasoo warinaya hadda inay sameeyeen tallaabooyin suurtogelin kara qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyo sidoo kale wax kordhin doona mawduucyada ugu waaweyn ee sida gaarka ah qorshahoodu uu markaasi ugu xusan yahay. Waxay qasbayaan Qaramada Midoobay dalalka dhibaatada Somaliland inay ka shaqeynayaan lagu eedeynayay, iyada oo ay markaasi meel iska dhigeen doodo hore loo geeyay Qaramada Midoobay oo shirarkii ugu dambeeyey ee golaha ay geeyeen wakiilla ka socday Soomaaliya iyo Jabuuti iyo IGAD, inta badan dalalka qaarkood taageeray Soomaaliya, taasi oo guud ahaan meesha ka saartay waxyaabihii socday. Waxaana hadda lasoo warinayaa in Qaramada Midoobay ay markaasi aada u xoogan tahay dhaqdhaqaaqyada, sidoo kale qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo doodo waaweyn oo aada u culus oo la geeyey ugu dambeyn ay aada ugu gacan sarreysa ama ay ku adkaadeen dhinacyada sida gaarka u waday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana ay ka dhigan tahay hadda inay dardar gelinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Qaramada Midoobay ayaana aada ugu doodeysa markan waafajinta qorshahooda gaarka ah iyo arrimaha tallaabooyinkooda gaarka ah ama qaaska la xiriira.
Iyadoo aada loo xoojinayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee mowduucyada waaweyn ee Qaramada Midoobay hadda la horgeeyey ay qeyb ka ahayd in markaasi aada looga jawaabo xaaladan guud ee hadda taagan, iyada oo ay xoogan yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa tan iyo markii xaaladan ay ahayd mid issoo taraysay maalmihii ugu dambeeyey. Mowqifka Qaramada Midoobey ee Somaliland ayaana si rasmiya loo caddeeyey. Dhinaca kale, haddii aynu eegno markan magaalada Saylac iyo waxa ka socda, xaaladii jirtay oo ay ciidamada ammaanku ku howlanayeen in hoos loo dhigo, qaar ka mid a maxaabiistii gacanta lagu hayay ayay wararku sheegayaan in dhibaato loo geystay, qaarkood la toogtay, kuwo kale xabsiyadii iyo goobihii lagu hayay lagu weeraray, weliba lagu goodiyey in la qaadayo tallaabooyin kuwan kasii duwan haddii xaalku uu isbedeli waayo ama sidan ay wax sii ahaadaan. Waxaa ugaaska guud iyo sidoo kale dhaqanka beesha Ciise ay dhankoodu ku baaqeen in markaasi maxaabiista la hayo ee dhankooda ka maqan aan dhibaatooyin kale loo geysan. Haddii taasi ay dhacdana, waxay sheegeen ama ay ku hanjabeen inay tallaabooyin kale iyagu ay qaadayaan. Waxaa xogaha qaar aynu helayno ay muujinayaan in ugaaska uu si gaara ugu tegay qaar ka mid a maxaabiistii la dhibaateeyey oo ay waxyeeladu gaartay, iyada oo ay guryo badan oo beeshaasi ay lahaayeen ay gaartay xanuunka iyo dhibaatada ka dhalatay maxaabiistii xabsida lagu weeraray, qaarkoodna la dilay, iyada oo toogashada ay sameeyeen ciidanka si gaar ah, weliba ciidanka maleeshiyaadka ah ee dhinacyadan kala taabacsan ay yihiin tallaabooyin khatartooda wadata ama xambaarsan halise kala duwan. Marka la eego sida ay wax u socdaan, waxay ka dhigan tahay tani mid sii adkeynaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa saacadihii lasoo dhaafay. Xogaha kale ee la helayo ayaa muujinaya in weli ay taagan tahay khatarta ka dhalan karta xaaladan guud, waxaana aada laisugu hayaa magaaladaasi xasiloonidii iyo deegaankii oo cabsi badan hadda ay ka taagan tahay. Aysan jirin xasilooni iyo badqab guud oo deegaanka ayaa abuurtay khatarta iyo halista ay leedahay cabsida laga qabo dagaal mar kale halkaasi ka qarxa iyo dhinacyadu in ay isku adeegsadaan tallaabooyin ka baxsan midkii hore ee caadiga ahaa, iyo sidoo kale deegaanka wixii ka jiray oo markii hore ahaa mid xasilooni deegaanku uu ka jiro, balse ugu dambeyn dhaqdhaqaaqyo halistooda wata iyo tallaabooyin argagax lahaa oo la qaaday ay abuureen xaaladahan iyo kuwo kale oo lasoo warinayo inay yihiin kuwa ugu waaweyn ee tallaabooyinkan khatarta xambaarsan si gaara ay u qaadeen. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya in ay si deg deg ah u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada ishaya, waxaana maleeshiyaad kala taabacsan labada garab ay gaareen magaalada Saylac, halkaasi oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyada oo laga cabsi qabo in uu weynaado dagaalkan salka ku haya maleeshiyaadka ishaya sida gaarka ah ama beesha Ciise iyo Samaroon oo isku goodinayay maalmihii ugu dambeeyey, fariimo digniina hawada isku marinayay, weliba sidoo kale qaaday tallaabooyin khatar ah. Haddana waxa ay gaartay heer dhinacyadu ay khasaare rasmi ah isgaarsiiyaan, sidoo kalena xanuunka geerida gaaro qaar ka mida guryihii dadka ay kasoo kaceen. Maleeshiyaadka maxaabiista gacanta ku hayay ayaana ku goodinaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay inay tallaabooyin halis ah oo ka bedelan waxa hadda taagan ay qaadayaan, waxaana ay ka dhabeeyeen qorshahoodii gaarka ahaa, iyada oo ay tahay tallaabadii ugu weyneed ee aadka u xoogganaa ee loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah iyo go-aanka la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee looga jawaabayo tallaabooyinkan halista ah. Waxaana jira qorshayaal gaara oo u degsan dhinacyada ishaya iyo maleeshiyaadka ay soo bandhigeen, iyada oo ay goodinta iyo sidoo kale cabsigelintii jirta ugu dambeyn ay ku bedeleen toogashooyin maxaabiistii gacanta lagu hayay oo weliba lagu eedeeyey in ay wadeen falal aanan dadka deegaanku raalli ka ahayn. Weliba waxa ay ku doodayeen qaar ka mid a maleeshiyaadka toogashooyinka sameeyey in ay jireen waxyaaba ka baxsan waxyaabihii caadiga ahaa oo maxaabiista la qabtay markii hore ay faraha kula jireen, iyada oo isku haynta deegaanka ay tahay tan ugu weyn.
Hub urursi xoogan ayaa hadda socda, cabsi badan ayaana laga qabaa in uu weynaado, khasaarahana uu intaasi kasii bato, iyada oo cabsida ugu weyn ee hadda jirta ay tahay tallaabada iyo khatarta ka dhalan karta xaaladihii ugu dambeeyey qorshaha halista ah ee hadda taagan. Waxaana aada u xoogan wararka la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee macluumaadka kala duwan ee hadda soo ifbaxaya ee la helay ay muujinayaan. Si gaar ah waxaa wararka aynu helayno ay u muujinayaan in la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xooganaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyin kale oo aada u culus. Ugaaska labada dhinac ee dhaqankoodu waxa ay si gaar ah markaasi ugu guudiyeen inay qaadayaan tallaabooyin ka baxsan xeerka caadiga ah, iyada oo xeelado dagaal oo ay dejiyeen dhinacyadu ay hadda ka gudbeen. Waxaana hub culus oo kala gaaray iyo saad military oo ay heleen iyo garbo culus oo kusoo biiray intaba ay abuurtay in xaaladdu ay kasii darto, iyada oo ay gaartay heer dhinacyadu ay markaasi qaadaan tallaabooyin kale oo aan caadi ahayn iyo xaalado kale oo abuurmay, kuwaa oo ah kuwii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu waaweynaa. Macluumaadka hadda la helayo ayaana muujinaya in la dardargelinayo qorshayaashii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayo. Xogaha hadda la helayo iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacayay waxa ay muujinayeen in la qaadayay marba marka ka dambeysa tallaabooyin khatar gaara xambaarsan, iyada oo ay mar kale ku guudinayaan dhinacyadu inay sidoo kale sii xoojinayaan qorshahooda gaarka ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan kala duwan ama qorshahan sida gaarka ah u socday ay uga howlanaayeen. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray meelo ka mida goobaha khataraha laga soo warinayo, waxaana ay dhifaysyo cusub ka samaysteen labada maleeshiya ee kala taabaxsan beelaha ishaya gudaha magaalada iyo bannaankooda, oo la ogaaday inay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan. Khatarta hadda jirtay ugu weyn ayaana lagu tilmaamay inay tahay midda lasoo warinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ee muujinaysay in xaaladuhu ay kasii darayeen marba marka ka dambeysa, iyada oo la qaadayo qorshayaashii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo xambaarsan khatarta iyo dhoolatuska ay soo bandhigayeen oo haliso kale oo gooniya si gaara u xambaarsan. Waxaana xogaa hadda aynu helayno ay muujinayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey.